Haddii aan dib ugu soo noqono magaalada Nairobi, dalkana Kenya, wararka naga soo gaadhaya suuqa weynaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa dib loo furay isagoo muddo 3 maalmood u xidhnaa ka hortaga iyo xakameynta faafitaanka caabuqa COVID-19, iyadoo welibana lasoo kordhiyey in qaabab kale oo ka duwan qaababkii hore ee looga adeegan jiray suuqaasi Islii ay uga adeegan doonaan shacbi weynaha Soomaaliyeed iyo weliba shacbiga dalkani Kenya ee usoo adeeg doonta suuqa Islii ee xaafadda Nairobi. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Khaliif ayaa waxa uu booqday xaafadda Islii, suuqa xaafadda Islii. Warbixintan ayaanu inooga diyaariyey soo socota.
Suuqa xaafadda Islii ayaa dib loo furay kadib 3 maalmood ay albaabada u laabnaayeen si loo xakameeyo faafitaanka xanuunka coronavirus ee xaafadan. Moolalka waaweyn ee xaafadan ayaa waxaa lagu soo kordhiyey tallaabooyin cusub, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ka hortagi doonaan in COVID-19 uu ku faafo xaafadan. Mool kasto mise suuq walbo waxaa la hordhigay biyo iyo saabuun, kuwaasoo ay ku farxalanayaan macaamiisha inta aysan gudaha u gelin moolka mise suuqa. Waxaa kale oo mool kasto mise suuq walbo la dhigay qalabka lagu cabbiro heerkulka qofka doonayo inuu ka adeegto suuqan. Cumar Xuseen oo ah xogayaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadan ayaa TV-ga RTN ooga waramay tallaabooyinkan cusub oo lagu soo kordhiyey suuqa Islii.
Suuqii waxaa nagu kalifay markii hore xiritaankiisii waxay ahayd suuqii khatar badan oo caafimaad ayaa ka muuqatay. Annaga iyo waxaan isla garanay laamaha amniga iyo kuwa caafimaad. Markaan kormeer samaynay xaaladda suuqa iyo dadka sidii shuruucdii loogu talagalay la dagaalanka cudurkan COVID-19 ayay maaragta dadka ay aad u hoggaansanayn. Maadaama ay u hoggaansami waayeen, waxaan samaynay marka inaan maaragta si kumeel gaar ah u xirno oo 3 beri camal. Saddexdii beri markaa xirnay, isbeddel badan ayaa dadkii, waayo wacyigelin badanaa u samaynay dadkii, wax baan fahansiinay. Culimmada iyo siyaasiyiinta iyo annaga guddiga ganacsatada ayaan la wada hadalnay. Wada hadalka kadib iyo dadkii wix markii la fahansiiyey, isbeddel badanaa la sameeyey. Dadkii waxay gateen waxyaalihii looga baahnaa oo mool kasta albaabkiisa in la dhigo biyo socdo iyo saabuun iyo sanitizer, bahashi gacanta la marsanayo. Waxa kale ay diyaariyeen bahalkii temperature ama thermometer oo lagu kontroolayo kuleelka qofka jirka bani'aadinka, si loo ogaado qofka hadduu xanuunsan yahay inuusan moolka gelin. Iyo waxaan sii fahansiinay in maarata moolka tirada loogu talagalay in 50% mise 60 ka badan ay gudaha soo gelin, iyo keeping distance oo dadka inay kala fogaadaan 1 mitir iyo bar. Wixii dhan markaan aragnay, dadka markay fahmeen ayaan dib u furnay si degdeg ah, ileen ganacsigana waa nolol nafteeda, dad badanaa ku nool. Dadkiina wixii waa u hoggaansameen. Marka inay suuqa si degdeg u furno waxaan u qasbay saas. Dadkiina marka waxaan leenahay haddana baaq dheeraadaan usii jeedinaynaa. Cudurkan waa cudur halis ah, adduunka dhan dacaladiisa fara kulul ku hayaa. Waa cudur aan daawo lahayn, waa cudur u baahan taxadir badan iyo dhaqanka qofka maarata inuu iska bedelo habka uu u shaqaysan jiray. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inay markay soo dukaamaysanayaan oo ay gacmaha baalkii maska oo hadda waxa ii xiran oo kale qof kastoo xirto oo qasab ay tahay, qof aan maska lahayn oo qabinna uusan suuqa soo dhexgelin oo mise wax laga gadin. Intaasaan ku baaqaynaa.
Cumar ayaa sidoo kale sheegay in wakhtigan la joogo uu ganacsiga xaafadda Islii uu aad u hooseeyo, coronavirus-na uu sabab u yahay.
Ganacsiga xaafadda hoos ugu dhacay, aad u hoos ugu dhacay. Waa wax caalamka dhan iyo waddanka dhan ka jira. Dadkaan la mid nahay. Waa og tahay Nairobi inay gooni u xiran tahay oo aan laga soo safri karin meelaha kale, oo meelo badan ay dadka ka imaan karin inay gooni u xiran tahay. Taasaaba ku caddaynaysa in ganacsiga aad u hoos u aaday. Marka waxaan rajaynaynaa haddii cudurkan dadka dhan ay dhaqanka iyo habka ay u dhaqmi jireen ay wax ka bedelaan, cudurkan in maarata ay u baahan tahay dagaal, dadka nin kasta meeshuu joogo inuu wax iska bedelo. Saas unbaa cudurkan loogu guuleysan karaa. Markaas kadib baa ganacsi kolley waa sidiis waa kusoo laaban doonaa, laakiin ganacsiga hoos ugu dhacay.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.